Hadda kadib baradhada saan u sameysa casriyada cajiib waaye, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore baradhada biyaha ku karinaysaa, si fiican markay u bislaato waa soo burburinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa casriye dhadhan leh laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka la dhammaan daawo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa bilaa shuruud, muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saara. Haddii aad ku cusubtaan pageka follow noo saar. Intaas kadib baradhadii adoo wax kale ku darin markaa si fiican usoo burburisid, waxaad ku darsanaysaa hal xabo ukun. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama xasaasiya ku qabtid, waad ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, waan soo qasayaa. Kadib waxaan ku darayaa koob iyo bar oo bur ah. Burkii markaan kusoo daro, gacantaan la gelayaa, si fiican u qasaya. Haddii burka aad ka badisid, adeegu kaa noqonaya. Hadduu ka adkaado, waxaad ku dari kartaa wax yar oo caano ah. Intaas kadib markaan soo qasay, waxaan kusoo darayaa cheese mozzarella iyo kabsar caleen. Cheese mozzarella wax yaraan soo hoolay, kabsar caleena soo gogoy, waan ku daray. Kadib si fiican u qasayaa. Alaabtan jileeca laga rabo, dareemi kartaa siday tahay. Saan hadda markay tahay, daboola afka saaraya, waan dhigaynaa ugu yaraan 10 daqiiqo. Kadib waa kusoo laaban doonaa. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad follow noo saartid insha Allah, si aad waxyaabo badan uga faa'iidaan. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-ka ood ku cusubtaan, subscribe noo taabo. Waa mahadsantiin. Intaas kadib waad fidini kartaa, laakiin ana bacaan rabaa inaan ku rido. Bacda hilibka ayaa u isticmaali kartaa. Marka hore waa soo qasaya si fiican, wax yaro saliidaan ku daray, si fiican usoo qasay, laba qeybaan ka dhigay, bacdaasaan kusoo ridaaya, kadibna afka ka goynaya. Bacda noocan haddii aa haysanin, bacda hilibka isticmaali kartaa. Intaas kadib saliidaan dabka saaray. Saliidda markay yaro kululaatay, inay aad kaaga karkarto lama rabo. Markay yaro kululaato, bacdii saas soo miijinaysaa. Kadib maqaska u qaado. Maqaskana marka hore saliidaa soo dhexgelinaysaa si uusan kaaga dhegdhegin. Alaabtana waa dareemi kartaan, jileec waaye, laakiin jileec aadna ma ahan, wax adagna ma ahan. Intaas kadib saas usoo dhadheerkaas usoo habeynayaa. Dabkana dab iska caadi ku karinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dahabi dahabiyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Kadib baastamiirka maro nadiifan kusoo riday, waan kusoo gurayaa. Saliidda markay ka dhamaato, qabow uu noqday, saxankiiaan kusoo gediyey. Alaabtan waxaan ku dhahay waa haydigin. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aaday ku anfici doonta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Like-ta hanaga bakhiilina, muuqaalka like noo saara. Ugu dambeynta waxaan soo qaatay yaanyada oo jibsiga. Waa kaasaan ku dhahay, alaabtan karmash karmash waaye, gudaheedana waa jileec, waa haydigin. Haddii aad ciyaalka u samaysatid ama aad naftaada u samaysatid, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Soo tijaabi, commentiga noogu soo qor, muuqaalkana share gareeya. Qaxwo Soomaali carab badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin udgoonkeeda. Haddii aad mar tijaabisid, mar walba waa dalban doontaa, lagama sheekeyn karo. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac. Jumle iyo tafaariiq gurigaaga lagugu keenayaa. Aad ay ku cajab gelin doontaa. Hadda dalbo, hadda hel.